Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dhaliili u jeediyeen guddoonka golaha shacabka. Maamulka Jubbaland waxa ay ka hadleen xiisada kala dhexeysa dowladda dhexe ee federaalka. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo bandhigay filim xabaarsan dhacdooyin halisa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliil waxa ay u jeediyeen guddoonka golaha shacabka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka laguna tiriyo garabka mucaaradka waxay ka hadleen mustaqbalka doodaha baarlamaanka iyo in xal loo helo tabashooyin ka imaanaya ku saabsan in baarlamaanku uusan gudaneyn waajibaadkiisii loo igmaday. Doodaha baarlamaanka oo aan xooganeyn, ansixinta shuruucda oo aan loo marin nidaam daahfuran ayaa qayb ka ah doodaha soo baxaya. Xildhibaan Caananuug iyo Xildhibaan Mukhtaar Saajid oo labaduba ka tirsan baarlamaanka federaalka lana hadla Somali Cable waxay ku doodayaan in baarlamaanku awooddiisu ay hooseyso.
Hadba markii loo waco iyo sidii loo fulinayo, mar maalintii dan la leeyahaa golaha wasiirada loo wacaa, oo ayagana xildhibaano badan oo golaha wasiirada ka tirsan iyo xildhibaano kaloo ma aragtay ajandahaas in la fuliyo un maalintaas la rabo maahane, wax kale oo baarlamaankaas runtii ma jirto. Haddaad dib ugu laabatid intii shaqo ee baarlamaanka, waxay u dhacayeen qaab runtii aan waafaqsaneen shuruucda dalka, aan waafaqsaneen. Tii waafaqsan oo macquul ah sida hadda arrintaas lagu badbaadinayay qarankana waa ujeedaa natiijadeeda sida.
Hadalkaaga ma loo fasiri karaa marka baarlamaankii dadka qaar siday dhahayaan xildhibaannimadii ama way micno beeshay, oo taasoo keentay in xildhibaanada qaarkood ay xilal kale ka raadsadaan oo ka
Absolutely. Xildhibaanadii waa kuwaasaa hadda agaasimayaasha raadsanaya. Xildhibaanadu waa kuwii inta lasoo hor istaaga la dhahayay xildhibaano dhaga nugul oo baariyaal ah helnay. Wasiirada qaar intay isceli waayeen markay la yaabeen gacantan iska taagan. Waa baarlamaankii wax uusan arkin, warqad uusan arkin, akhrinin, wax ku qoran in la leeyahay, xitaa wax alla wix meesha yaalla waa iib in la leeyahay, xitaa buildingka ama dhismaha baarlamaanka iib xitaa inay ku qoran tahay in kale uusan arkin ayaa gacanta loo taagay.
Hadal uu hadda ka hor yiri guddoomiye Mudey xilligii mataqaana baarlamaankii ka horreeyey, meel xafladda soo ka hadlaya, wuxuu yidhi dastuurkii Soomaaliya waa la xaday. Horta dastuurkii Soomaaliya waagaas lama xadin, horta haddaa la xaday.
Sideedaba.
Dastuurka Soomaaliya haddaa la xaday.
Yaa xaday?
Jeeb madaxweyne Xasan Sheekh ayuu wuxuu ugu jiraa si aan sharci ahayn, Soomaalina ay isla ogolayn. Baarlamaanka aad tiri waa la ansixiyey oo cod aqlabiyad laha lagu ansixiyey aad leedahayna, midaan rabaa inaan kuu sheego. Horta baarlamaankan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe nin la yihahdo ayaa guddoomiye u ah. Dalkan maxaa dan u ah, maxaa xun, maxaa fiican kama fiiriya, horta maslaxadiisu ka fiiriya marka ugu horeyso.
Xildhibaan hataa guddoomiye eedeynaya.
Ii kaadi. Ma eedeynina, guddoomiyaha waa saaxiibkee waaye. Waxaan rabaa maslaxadiisa gaarka ayuu ka fiiriya. Midna waan rabaa inaan kuu sheego, dadka Soomaaliyeed dastuurkaas kala qaaran oo qaarna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ku jiro, ama afar cutub ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdee, ayaa horta la iskula joogaa. Haddii dastuurka heshiiska lagu ahaa shakhsi jeebkiisa u galay, cid kasta waxay doontay ay horta samayneen, waana midda maanta na haysata. Waa waxaad og tahay stateka Puntland, maamul goboleedka Puntland inuu ku dhawaaqay Waxaan noqonaynaa confederation, Soomaaliya waa ka go'aynaa, lacagaan samaysanaynaa. Madaxweynaheeda inuu soo istaagay Puntland haddaan nahay lacagaan samaysanaynaa inuu yidhi. Aniga state la yidhaha Jubbaland aan ka soo jeedaa, ayagoo masaalixda Soomaaliya wax kasta kaga tanaasulay aa maanta la cuno qabateeyey oo madaxweynihii Jubbaland laleeyahay waa lagu soo xirayaa, oo mataqaanaa guddoomiye yaro gobolka Banaadir jooga uu leeyahay mataqaanaa waarna u jarayna waa dembiile. Waxaan jirin la isaga eedayna. Waxaasoo dhan waxaa daliil u ah ma aha wax masaalix Soomaaliyeed ma ahane, qof shaksi ah dantiisa waay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa baarlamaankan 11aad oo anigoo aan ka midka ah, bisha Febraayo 6deeda meelahaasuu baarlamaanka furmi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dubaha Aadan Madoobe iyo waa ansax iyo waa maasha Allah oo sharci darro damba baarlamaankaas dhexdiisa kama dhici doonto, Ilahay idinka.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen xiisadda kala dhexeysa dowladda dhexe ee federaalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si faahfaahsan uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulkaasi Jubbaland, kadib wareysi gaar ah uu wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle uu siiyey telefishinka Somali Cable. Wareysigan waxaa lagu dul istaagay khilaafka taagan marka la eego doorashadii lagu qabtay Kismaayo, in Axmed Madoobe uu ka baxo shirkii madasha qaran, dagaalkii ka dhacay Raaskamboni iyo weliba waxaa xalka u noqon karaa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ka jawaabay dagaalkii ka dhacay Raaskamboni, cidda mas-uuliyaddaasi qaadanayso, doorka Jubbaland ee ku laheyd, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore muddaxileedkiisii hore uu la dagaalamay Jubbaland, haddana weli uu dagaalka ku hayo.
Raskamboni sidaad ogsoon tahayba 12 sano iyo ka badan iyay nabad ahayd, oon colaad ka dhicin, oon ciidamo ku diririn, oo Shabaab soo weerarin, oo amni ay ahayd. ATMIS iyo daraawiishta dowladda Jubbaland ay ilaalinayeen. Markii dambena ayagaa si buuxdo daraawiishta oo la wareegay. Haddii ay kala wareegayeen, nidaamka iyo systemka architecturka amniga qaranka Soomaaliyeed wuxuu qorayaa in labada ciidan taliyayaal inay meesha xaadir ku wada ahaadaan, kan Jubbaland, kan federaalka ah, in la wada tago. Yay ogeysiiyeen markay meesha tagayeen? Yay u sheegeen? Midda kale, ma jirta horta, run ma tahay in ATMIS ay kala wareegayeen? Waxba kama jiraan. Waxa ku soo haray dagaalka meesha ka dhacay.
Yaa bilaabay xabadda weerarka qaaday?
Axmedow, horta su-aasha ah ciidamada gacmahayay is haysteen sax ma ah. Ciidamo
Amar lama siino ay ku dagaalamaan.
Maxay ka soo dooneen Raskamboni?
Deegaan Soomaali waa.
Raskamboni meel shah lagu cabaayana ma ahayn, aroosna kama jirin. Ayaguna ma ahayn dad shacba ma ahayn, waxay ahayn ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah hubaysan. Waxaa laga dejiyey hub, waxaa laga dejiyey technical, waxaa laga dejiyey qalab, waxaa laga dejiyey daroono, waxaa laga dejiyey shidaal. Intaas oo dhan waxay ididiilo u ahayd oo ay muujinaysay inay colaad iyo dagaal ay saldhig u tahay. Marka arrinta ah dagaal lama amrin horta waa been. Haddaan dagaal la amrin, maxay ka soo dooneen Raskamboni? Maxay Xamar u joogi waayeen? Maxay Xamar iskaga jiifi waayeen? Maxay ka soo dooneen? Horta waa been. Labo, yaa dagaalka bilaabay? Dagaalka waxaa bilaabay ninka Raskamboni imaadaa dagaalka bilaabay, oo nabada oo amni ah oo maamulka talinayo. Saldhigna waxaa u ah. Axmedow, maxaa isku aadiyey doorashada iyo daaburidda ciidanka federaalka ee la geeyey Raskamboni? Maxaa isku aadiyey taa? Horta waxaa caddays u ahayd.
Laakiin Dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraa in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay arrimaha ammaanka ama gaashaandhigga, lacagaha, immigrationka, xuduuddii maadaama ay tahay Raskamboni, ciidankii federaalka inay tagaan soo xaq uma laha?
Haddana ayagoo xaq u leh, haddana xaq waxa ay u leeyihiin taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, dhammaantoodba inay la hadlaan madaxweynaha dowladda Jubbaland oo ay dhahaan waana sharci, sharcigu ku qoran yahay heshiiskii amniga qaranka Soomaaliyeed oo la wada diyaariyey. Taliyaha tusaale ahaan, annaga dowladda Jubbaland qaybta naga joogto waa qaybta 43aad wey ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Taliya joogo, magacaabidda taliyaha waxaa lagala tashanaya intaan la magacaabin horteed madaxweynaha dowladda Jubbaland oo uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed. Fiiri, wax kasta oo ama ciidana ama amni ah ama dhaqaale ah oo heer federaal ah Mar kasta waxaa lagu qasban yahay in lagala tashto heer state, in lagala tashto. Qof la weydiiye ma leh, qof la ogeysiiye ma leh, siday wax u socdeen qof lagala tashtay ma leh. Axmedow, haddaysan dowladdu federaalka Soomaaliyeed mas'uuliyadda meesha ka dhacday aysan qaadanayn, annagaa u sheegayn mas'uuliyadda meesha ka dhacday. Wiilasha qaranka Soomaaliyeed ee labada dhinac oo ku dirira meesha, midna gacantiisa midiga calanka Soomaaliyeed uu kaga yaalay, midna gacanta midiga calanka Soomaaliyeed, gacanta bidixna calanka Jubbaland kaga yaalay, xabadda isku riday, mas'uuliyaddeeda 100% waxaa qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan rabaa inaan kugu daro wixii ka dhacay Raskamboni. Cid loo soo qabtay ma leh mas'uuliyad xumadaas, cid xil looga qaaday ma leh, cid la yiri dhib ka dhacay mas'uuliyaddeeda see loo sameeyey ma leh. Maxay tusaale kugu tahay? Waxay tusaale kugu tahay waxaan wax la wada ogaa, lagu wada tashtay, qalalaasa lagu wada heshiiyey inuu ahaa.
Laakiin wasiir, ka maamul ahaan iyo ka shakhsi ahaan, maadaama mas'uul Soomaaliyeed ay tahay, ma ku dhibaysamaya ciidankii Soomaaliya oo qoryihii gacanta ku haysto, dowlad dariska u galaay oo jawaayo oo muuqaalkaasi aanan Soomaalinimada u fiicneen, ma ku dhibaayaan miya? Ma idin dhibaysa miya ka Jubbaland ahaan?
Waxna dhibaa hadduu jiro.
Adinkarse ma la dhihi karo adinkaa ku qasbay dhibkaas inuu dhaca, maadaama aad gacanta ku dhigteen meesha aad la wareegteen?
Waxna dhibaayo inuu jiro hadduu jiro oo ay run tahay oo qalbigeenna ka go'an oo aad noo xanuujiyey laba wiil oo Soomaaliyeed inay xabad isku ridaan, sababta iskugu ridayaanna saldhiggeeda ay tahay siyaasadda, arrin aad looga xumaado, sax aan ahayn, mas'uuliyaddeeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa. Waxaan rabaa, Axmedow, inaan ku xasuusiyo taariikh yar. Markaan markii ugu horreysay ma aha uu Madaxweyne Xasan Jubbaland xabad ka riday, waa markii labaad wey. Teeramkiisii hore 2013-ka Madaxweyne Xasan saan buu xabad uga riday magaalada Kismaayo. Laba wiil oo Soomaaliyeed oo ehel ah oo walaalo ah yaa isku xabadeeyo, isku laayay oo dhiig ku daatay, ilaa 500 oo qof wax ku dhow ay ku dhammaadeen, ku ladeen, kumanaana ay ku barakaceen. Wax kale oo aan maanta aniga aan ku tafsiiri karo oo aanan ka ahayn Madaxweyne Xasan in qalbigiisii iyo calooshiisii asagoo ciil qabo oo hinqo qabo oo rabo mar un inuu Jubbaland ka arguto inuu xilka ka digay, ku soo laabtay asagoo colaadii iyo xiqdigii iyo xumaantii qabo.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay filin xambaarsan dhacdooyin halisa. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Halkii kili 80,000 waa horta, labadii kili markii laisku daro 160,000 ay noqonaya.
Waxaan ku heli karaa kaliya diinbax qiimahaas oo aad qaali u yahay.
Waxbana ha ka welwelin lacag, muhiimadda waa inaa helaa.
Waa madasha bandhigga taxanaha Shabakadda oo ah filim si weyn ay shacabku u wada sugayeen, islamarkaana ka hadlaya xaalado wacyigelineed oo ku saabsan dhacdooyin bulshada ka dhex dhaca oo la xiriira ka ganacsiga xubnaha jirka bini'aadanka. Filimkan oo caawa lagu soo bandhigay qaybtiisa hore masraxa tiyaatarka qaranka, islamarkaana lagu qabanayay munaasabadda lagu soo bandhigayay laguna daahfurayay filimka, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Asal Media oo iyadu taabagelinaysa filimkan. Sidoo kale waxaa Masar soo saartay filimka shirkadda Masrax Production oo ka shaqaysa soo saaridda filimada iyo hagidda intaba. Ugu horreyn munaasabadda ay waxay dadweynihii ka soo qayb galay kulanka daawadeen filimka, iyaga oo muujiyey dareenka filimka uu xambaarsan yahay iyo xiisaha uu sido intaba.
Ladnaantana waa ogta qofka fiican inaad tahay. Saa darteed adiga waxaan kaa rabaa abaalgudkaaga.
Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Siciid Axmed oo ah maamulka guud ee shirkadda Asal Media Group, isaga oo faahfaahiyey ujeeddada filimkan ay u abuureen iyo fariimaha uu xambaarsan yahay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo ajiibidda aan ajiibteen iyo imaatinka aa imaadeen. Waan idinkaga mahad celinayaa.
Sida qiimaha badan oo wanaagga badan ee aad noogu imaadeen inaad xafladdan nagala soo oo lagu soo bandhigayo filimka Shabakadda. Run ahaantii filimka Shabakadda waxa uu qayb ka filimka Shabakadda wuxuu noo magaciisii oo uu yahay filim ee diyaarisay shirkadda Asal. Waxaana filimkaasi ka shaqeeyey oo qeyb weyn ka qaatay kambaniga Masrax Production, oo aan ugu mahad celinayno dhammaan tiimkii ka shaqeeyey.
Qaar ka mid a mas'uuliyiintii kulan ka soo qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda uu filimkani u leeyahay bulshada iyo sida ay tahay in bulshadu ay uga feejignaato dhacdooyinka iyo fariimaha wacyigelineed uu xambaarsan yahay.
Runtii waxaa farxadiya caawa inaan ka soo qayb galo bandhigga filinkan Shabakad, oo aan uga mahad celinayo tiimka soo abaabulay uu hormood u yahay guddoomiye Geese, guddoomiyaha Asal.
Filimka waan daawaday. Wuxuu ka kooban yahay wacyigelin iyo qaybo badan oo runtii u baahan in wax laga qabto oo bulshadu meelaha fariimaha loogu soo gudbiyo ay ka mid tahay oo ku socoto dowladda hoose, weliba habka canshuurta loo qaado iyo sida loola dhaqmayo bulshada. Taas waa taas.
Nasiye barnaamijkan quruxda badan caawa iyaga la'aantood maynu aragneen. Aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada, hambaliyo iyo bogaadin baanay mudan yihiin. Dalkoodii bay aamineen, wax wanaagsanna way qabteen. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa horumarkan kasii wanaagsan inaad gaadhaan.
Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annaga oo dowlad iyo bulshaba isla soconna inaan dalkeenna hormarino. Filimaanta noocan oo kaleeta ah oo kan iyo kuwii kaleete ka horreeya dhammaantood waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxa ugu wanaagsan ee ugu sahlan ee dadkeenna ay wax ku qaadan karaan ee ka qiimaha badan khudbadaha siyaasiyiintu waa fariinta halkan dhex marta. Marka inay noqoto fariin diinta waafaqsan, fariin runsheeg ah oo aan cid gaara u xaglinaynin oo xaqiiqada iyo waaqaca ka tarjumaysa. Annagana dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan dhiirigelinno, inaan dulqaad u yeelanno, iyada oo xitaa lagu dhaliilayo dowladda. Hadda filimka sida aan ka fiirsanay meelo kala duwan ayuu ka quseeyey waxyaabaha habdhaqanka laga yaabo in dadku ay mararka qaarkood hay'adaha dowladda kala kulmaan.
Applicationka Nasiye waan leeyahay, waa kana halkaanuu igu jiraa, waana daawadaa. Hadda iguma horeyso, horaa u daawan jiray. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Dhalinyaradu waa inay la imaataan active-nimo, waa inay la imaataan waxa la yidhaahdo proactive, oo active wax ka sareeya, oo sababtoo ah waxyaalahan maanta waxay matalaysaa waddankeena xaaladda ka jirto. Annaga ka dowlad ahaana waxaan isku dayaynaa wixii dhaliilo ahoo oo ma taqaannaa daaqilal video noola soo mariyey inaan xukuumadda la wadaagna hadduu Ilaahay idmo.
Bahda Asal iyo applicationkay haddana usii fikireen inay bulshada kusii gaarsiiyaan ee Nasiya, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Runtii wax weyn iyo khudbad weyn ugumaanan talagelin, waxay ahayd uun inaan bogaadino, aadna aan ugu bogaadino, ugu faraxsannahay. Waxaan ka fiirinaynaa dhowr meelba tiimka Asal iyo tiimka Masrax Production. Waxay fursad abuur u sameeyeen waxna bareen dhalinyaro badan oo aan markii horeba ama hankaas ku jirin ama aan aqoonin xirfaddan jiliinka ama productionka.
Qaar ka mid ah dadkii u soo daawashatay filimka ayaa nala hadlay iyaga oo ka falcelinaya siday u arkaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ama ka qayb noqdo aktaradii jilaysay filimka Shabakadda. Ee taxanaha Shabakadda wuxuu ka dhigan yahay riyada Soomaalida oo dhan inay wadarmooday, oo ahayd in oo yacni waddankeena bilicdiisa, quruxdiisa, yacni waxyaabaha ka jiro inaan la wadaagno bulshooyinka kaleento.
Qofka Soomaaliga ahaa waxaa ah qof ku xiran Allow ku xiran yahay. Marka mar kastaa wuxuu leeyahay amar Alla waaye, waxaan Alle xaggiisaan ku daayinaynaa, mas'alo ay ahayd inay dhacday aheeday dhahaan. Marka dadka quluubtooda ayaa adag, laakiin hadday isku dayaan in ay raadiyaan sababta, waa fiicnaan lahayd in la dabagalo lana soo saaro.
Maasha Allah, waxaa ka mid ahaa daawadayaasha ka soo qayb galay maqanaa bandhigga filimka Shabakadda. Run ahaantii horta wuxuu ka hadlayay marxalado kala duwan ee Soomaalida, mid hadda taagan iyo waxay soo martaba. Marka xigta tiyaatarka oo buuxay, Waxaa ani ahaan dareemayay, ma dhihi karo 1900 iyo 1800 waxay Soomaaliya ahaa jirta iyo tiyaatarka saan ahaa jira, ma dhihi karo, laakiin tiyaatarka maanta u baxay waxaanu ku fiirsanay xasilooni iyo nabadeen.
Haddii aabbayaasheen iyo sidoo kale ay noogu sheekeyn jireen waajooggii hore, tiyaatarka qaranka ka daawaday, sidoo kale filin hebel, sidoo kale ruwaayad hebel. Caawa waxaynu u joognay daawashada imtixaanaha shabakadda oo aad moodaba filim inuu yahay, cabsidiisa ay aad u badan tahay, oo filin oo dareen cabsi cabsi leh.
Wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiiga la qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.